Maxaynu ka ogaan karnaa afarta dal ee la qorsheynayo inay Somaliland aqoonsadaan toddobaadada fooda inagu soo haya? Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo xooggan kuwaasi oo ay horkacayaan Mareykanka, Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa socda, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro cadowga kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland iyo isbaahaysiga Soomaaliya ay hogaaminayso ee si uga dagaalamaya in qaranka Somaliland uu bariga Afrika ka mid ahaado. Laba kulan oo waaweyn ayaa dhacay oo lagaga arrinsanayo sidii loo qaadi lahaa tallaabo wax ku ool ah oo looga jawaabayo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay samaynayaan xulafada Turkiga iyo Masar ay horkacayaan, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda aqoonsigii Somaliland ay siisay Israa'iil sanadkii galbada ee 2025 dabayaaqoodkiisii. Balse kulanka kama dambaysta ah ayaa la filayaa in lagu go'aamin doono afar dal oo Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada, kuwaasi oo raacaya go'aankii dowladda Israa'iil. Sidaasina waxay ku noqonayaan shan waddan inay Somaliland aqoonsan yihiin, taasi oo fududaynaysa inay waddamo tiro badan oo kalena kusoo biiraan dagaalka Soomaaliya iyo waddamada taageerada u ah ayaa isaguna baahaya, maadaama oo ay haatan hal waddan oo keliya bartilmaameedsanayaan. Kulanka ugu horreeya ee looga arrinsanayay aqoonsiga Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda New Delhi ee waddanka Hindiya, halkaasi oo ay ku kulmeen labada ra'iisul wasaare ee waddamada Hindiya iyo Greega, kuwaasi oo ah laba waddan oo si weyn loo odorosayo inay kusoo biiri doonaan xulafada Somaliland kana mid noqon doonaan waddamada ugu horreeya ee taageera go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Israa'iil. Labada ra'iisul wasaare ayaa waxa ay ka wada hadleen sida ay baahisay warbaahinta dalka Hindiya iyo tan dalka Greega halista uu waddanka Turkigu ku leeyahay geeska Afrika iyo sida uu isugu ballaarinayo, taasi oo saameyn amni iyo mid awoodeedba ku yeelanaysa siiba dalka Greega. Maro dhowrana intii la aqoonsaday Somaliland waxaa kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, iyagoo ka wada hadlay aqoonsiga Somaliland iyo sidii ay ugu soo biiri lahayd Hindiya ee u xoojin lahayd go'aankaasi geesinimada leh iyo dalkan aan adduunka ku cusbayn ee 1960kii helay madax bannaanidiisa oo ay dowladaha ka hor yimid badidoodu khalad fahmeen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka labaad ayaa ka dhacay magaalada Washington maanta oo ay bishu ahayd 20-ka February, waxaana ku kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Imaaraadka Carabta ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, iyadoo ay ka wada hadleen sidii ay u dardargelin lahaayeen aqoonsiga Somaliland loona raaci lahaa go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Israa'iil ay horbaxanyaha u ahayd 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday 2025. Waxaana ila wareedyo hoose oo diblomaasiyadeed kuwaasi oo laga helayo warbaahinta waddanka Imaaraadka Carabta iyo tan waddanka Mareykanka sheegayaan in go'aan kama dambaysa lagu qaatay kulankaasi, laguna qorsheynayo amase lagu tabaabulsheynayo waddamo afar ka kooban, kuwaasi oo markuu wada dhawaaqa aqoonsiga Somaliland. Kulanka ugu dambeeya ee waddamadaasi ay go'aankooda kaga dhawaaqi doonaan ayaa ka dhici doona sida loo dorosayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha waddanka Israa'iil, iyadoo Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo Greegu ay noqon doonaan afarta dal ee Jamhuuriyadda Somaliland si aan gabasho lahayn u aqoonsan doona toddobaadada fooda inagu soo haya, kulankooduna uu ka dhici doono magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Inkastoo ay ilawareedyo kale sheegayaan waddamo intaasi ka badan inay diyaarsan yihiin, kuwaasi oo si jamac ah go'aankooda ugu wada dhawaaqi doona, halka ay ilawareedyo kalena sheegayaan waddanka Maraykankuna inuu qayb ka noqon doono dalalkaasi wadarta ah ee si aan gabasho lahayn go'aankooda ugu taageeri doona Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda iyo go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Israa'iil gariir diblomaasiyadeed iyo tallaabooyin u dhammeeya xulafada dhinaca Soomaaliya dagaalka kaga jirta ee weli rajada ka qabta inay ku guuleysan karaan baajinta aqoonsiga Somaliland. Wixii weerarahii kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
When I tell people that I don't drink coffee,
Waddanka Jabuuti ayaa si weyn loogu eedeynayaa inay colaado ka hurinayaan gobollada Selel iyo Awdal ee galbeedka Somaliland, iyadoo aanay ahayn markii koowaad lagu eedeeyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Mustafa Cagjar inay isku hubaynayaan labada beelood ee isku maandhaafsan magaalada Seyla ee xarunta gobolka Selel. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa ciidamada cusub ee Jabuuti ay doonayso inay gudaha usoo galaan Somaliland iyo duulaanka ka imanaya Mustafa Cagjar ee ka dhanka ah nabadgelyada Somaliland?
Cabdirasaaq ayaa si toosa khadka ugu jira. Ugu horreyntiina waxaan weydiiyey maxay yihiin ciidamada waddanka Jabuuti uu qorsheynayo inay Somaliland gudaha usoo galaan.
Taasi waxa weeyaan nimankan Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda kale ee Soomaaliya ayaa isku raacay inay macnihii soo geliyaan ciidamo AMISOM ah, iyagoo isku raacsan inay madaxdaasi ay keenaan ciidamo AMISOM oo xagga Jabuuti lasoo dhex marin doono, lagana keeni doono dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti, si loogu marmarsiiyo gobolka oo loo soo geliyo Somaliland. Markaasi halkaasi lagu bilaabo dagaalo iyo gobolatooyin toosa oo xagga militariga ah labada dal ay leeyihiin, Jabuuti iyo Soomaaliya.
Waayahay, maadaama oo aan halkan aanay joogin ururada nabaddiidka ahi, sidee ayaa loo keeni karaa ciidamo nabad ilaalin ah?
Maadaama uu socon waayey qorshihii hore ee loogu talagalay ee ahaa in macnihii markii hore gobolka lagu khalkhalgeliyo oo lagu beero dad laga soo qaaday Cadayti iyo Candhuufo oo goboladii Canfurta ka qabsatay Ciisaha ama ka qabsatay gobolada gobolka Shiniile ka mid ahaa, ayaa la rabaa in lasoo raro, kabacdi ciidamo AMISOMana la keeno, laga hirgeliyo markaasi gobolka Awdal iyo gobolka Selel, si markaasi Somaliland aynan arrintaasi faraha ula gelin, adduunyadana ay la kaashadaan oo ay adduunyadana tusaan in ay AMISOM ahaan ku joogaan oo qolqolatooyinka labada dhinac ee labada reer loogu marmarsiyado ee Ciise iyo Gadabuursi. Marka arrintaasaa la rabaa in laga hirgeliyo gobolada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdirasaaq, warar la isla dhex marayo ayaa sheegaya in beelaha Gadabiirse ay si weyn uga shakisan yihiin Somaliland, ishubaynayaan oo ay baabuurtoodii qoryo saarayaan iyagoo u diyaar garoobaya dagaal. Arrintaasi maxaa ka jira?
Yuusufow, arrintaa waxba kama jiraan, hase yeeshee laakiin difaac bay ku jiraan oo iyagu waddankay difaacayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somalilandna inuu yihiin madani kamid ay yihiin Jamhuuriyadda Somaliland oo shacabkoogii oo isdifaaciya yihiin. Hase ahaatee arrintaasi waxba kama jiraan weeye inay Somaliland isku diyaarinayaan oo iyagu ka hor iman doonaan. Taasi waxba kama jiraan weeye. Taa waxa weeyaan arrin ay waxba ka jirin oo ay maraawaal ah ama arrimo kuturbiteen ah oo la sameynayo, waxba kama jiraan arrintaasi. Taasi waxa ka jira haba yaraatee ma jirto. Marka beelaha Gadabuursi waxay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan dhulkooga, inay xuduudahooda ilaaliyaan, maadaama ay Somaliland hawshii shaqadii ee loogu talagalay ay qaban waayeen ciidamada Somaliland. Markaa shaqadoodii ayay buuxinayaan ciidamada Somaliland ay ka gaabsadeen ama ay ka gaabiyeen xuduudaha dheere, soodinta dheere, 200 kilomitr ilaa 300 kilomitr ah.
Waayahay, mas-uuliyiin baa jirta badan oo ku metela Somaliland gobolka Awdal oo iyagu talada iyo miiska jooga oo xog badan haya. Mas-uuliyiintaasi dhaqdhaqaaq fara badan kama muuqdo oo ay samaynayaan. Waan waan nabadeed ayaa jirtay oo deegaamada ku dirirsan galbeedka Somaliland laga dhex waday. Arrimahaasi halkay ku dambeeyeen?
Waanwaantii nabadeed laga dhex waday sidii loogu talagalay markii horeba looma bilaabin, sidii loogu talagalay uma hirgelin. Waxaa la baalmaray nidaamka sharciga iyo nidaamka heshiisiinta adduunka macnihii ka jira ama heshiiska adduunka iyo qaanuunka sharciga ka jira ayaa la baalmaray. Taasi waxay keentay markaasi inay isku dhac odayaashii iyo sababto odayaashii dhaqanka ee gandaha waaska ee golaha sare iyo isku dhacaan iyo wasiirka arrimaha gudaha oo markii horeba arrinta sida loo galay ka diyaadisanaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi, taasi oo nidaam khaldan loo maray oo caddeeyey in nidaam aan sharciga waafaqsaneyn ee iyo dastuurka Somaliland u yaalla la baalmaray iyadana, oo arrintii loogu talagalay dib heshiisiinta ama dadkaasi laisku keeni lahaa intaba nidaamkii loogu talagalay la baalmaray. Marka waxay noqonaysaa in xagga labada waas, Ciise iyo ka Gadabuursi, laisku keeno oo markaa heshiiska ay ku dhawaaqaan si nabad waarta looga gaaro iyo xal waara gobolada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq, waxaa si weyn loogu eedeynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka inuu dagaalkaasi qayb ka yahay Mustafa Cagjar, oo ciidamo fara badan oo layuub boolis ah ay dagaalkaasi qayb ka ahaayeen maalmihii ugu dambeeyey, haatanna ay jiraan ciidamo kale oo lasoo raray oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan dagaalada dambe. Arrintaasi maxaa laga ogyahay?
Yuusuf, ciidamada way jiraan, laakiin maaha kuwa booliska, laakiin waxa weeyaan ciidamadii baabaa la oran jiray ay tababareen dowladda deegaanka Soomaalida ee loogu talagalay in gobolka Shiniile ay difaacaan deegaanka Soomaalida. Kuwaasaa markaa soo galay dagaalkii u dambeeyey ee labada cishe u dambeeyey. Waa lagu arkay iyagoo dagaalamaya oo dariis ka xidhan oo ka dhex dagaalamaya gobolka, laakiinse maaha Kuwii dowladda deegaanka maahayne, laakiin kuwii gobolka Shiniile ee loogu talagalay in Canfarta ka hortagaan bay ahaayeen. Marka arrimaha noocaas oo kalena waa arrimo khaladaada dowladda deegaanka Soomaalida way kasoo tallaabeen, hadday buuxaa loo hayaa. Hase ahaatee laakiin waxaa loo baahan yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tallaabo qaado oo xuduudaheega xidhato. Muddo 7 bilood ah odayaasha gandaha beelaha Gadabuursi way ka dhawaaqay arrintaas, way ku dhawaaqeen in xuduudaha laga soo galay, laakiinse wasiirka arrimaha guduhu ka biyo diiday, isagoo xidhiir la leh Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Jabuuti, oo isagoo uu rabaa inuu markaasi xidhiir caalamiya la leh, ciyaalkiisuna ay ka shaqeeyaan dalka Jabuuti, sidaan horena waraysi hore ku sheegnay.
Somaliland for Ethiopia. The issue is practical. Sea access.
Iran.
Israa'iil Turkiga sinay ugu soo jawaabtay hadal gantaala dee gantaal ka dhex baxay Turkigii iyo Qatarba. Gebigiinaba Arsenal baa tihiin, nimankii buuraha ka dagaalama kuwaas baa tihiin baa lagu yidhi, iyo Eeraan oo kale iyo noocyadaasay ku tilmaamtay. Waana laydin ogi waxaad wadaan baa laydhaa, dalka dhul adduunka waa laydinka qabanaya, waa laydinla socda. Somalilandna say igu jawaabtay warqad yar. Horta reer Somaliland warqadda igu jawaabtay Somaliland waa daawateen soo maaha, oo cid soo qortay la garan waayey, cidda soo qortay xataa warqadda waa cabsi, waa warqad cabsi inay ka khakhaayirayaan. Bismillaahi araxmaan raxiim. Hadda keliyata waxay ahayd Somaliland inay ugu jawaabto xafiiskooda ku dhex yaalla Hargeysa oo intay subaxda hore ka baxay ku yidhaahdaan iyo calankiisoo la yidhaha guba bidhaan oo wax Turkiga u eegaga xataa calaamadiisu ku qorantana ma arki karno. Intaasaa ku fiilayd gebigooda dhanba Turkiga laydin sheegaba, laakiin waxa baqashadan bal kasoo jawaaba. Waan salaamaya.
Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa arkayseen Erdogan oo fadhiisan kari waayey oo kolba waddan isku qaadayo, mid laga soo celiyo oo laga soo eriyo iyo mid loo ogolaadaba. Erdogan meel allaale iyo meeshii u furanta daf buu leeyahay. Dad aad iyo aada u fara badani waxay isweydiinayaan Soomaaliyadii Soomaali Somaliland ay ka tegaysayba saa ma waalanaysaa? Erdogan muxuusaa nula waalanaya? Haddaba walaal, Erdogan dan buu leeyahay, dan aada iyo aada u weyn buu leeyahay. Dal dhan ayaa 2026 aynu taaganahay loo saxeexo, gacanta laga geliyay. Waa nin dal yeeshay oo dabatana iminka dareemay cidhiiri dalku uu yeeshay in lagu soo hujuumay. Marka wuu waalanayaa, maryuhu dhiganayaa. Waxaan kugu yidhi ninkani automatically wuxuu noqday nin Soomaaliya, nin dalkiisii laga dhacay la siiyey, nin baddiisii laga dhacay, nin lasoo hujuumay buu noqday Erdogan. You have to understand Erdogan positionka uu taagan yahay, positionka uu maanta ka talinayo waa ina fahantaan. Erdogan waa ogtihiinoo xaggaasuu isku qaaday Imaaraadka. Imaaraadka waxa weeyaan waa lasoo eriyada, waxa lagu yiri hornaga tag baa lagu yiri, waa soo cararay. Etoobiya markaas kusoo qaaday. Masar waa ogeydin wuxuu ka shubayey. Etoobiya yimi. Ugu dambeyntii ninka wuxuu yimi Abiy Axmed buu yimi. Wuxuu ka dultiriyey macaanta khudbad calaacala oo oohina oo aan u kala garan weynay talo Erdogan masagaaba Soomaaliya mase maxay toy mise Xasan Sheekh baa meesha taagna, waxaan u kala garan waayey ayuu Erdogan u hadleeyay. Hadaladiisa waxaa kamid ahaa inuu yiri, maxay toy, Abiy Axmed ow, qoonsiga aada Somaliland siin doontid ka joog, wax faa-iidaa kaaga soo kordhaya ma jirta. Wuxuu yidhi midda kale dowlado shisheeye inay inoo yimaadaan oo ay soo galaan intiina de magaranaysaa geeska ama East Africa, inay dowlado shisheeye nasoo dhex fadhiistaan wax faa-iido inagu jira ma jira. Bacdaadu hadallada u fiirso, Erdogan Israa'iil iyo dowladaha kale ayuu wuxuu arkaa dowlado shisheeye. Abina wuu kala tashanaya, wuxuu ku leeyahay dowlado shisheeye inay noo yimaadaan faa-iida inaguma jirto, laakiin isagu nin shisheeye isma arko, isagu wuxuu isu arkaa nin dal leh oo dal la siiyey. Haddaba mid baan idiin sheegaya, Erdogan
Suggestion from your sommelier. Like
wuxuu ka Yurub intaasoo dhan buu albaabka Yurub garaacayay, European Unionka uu ku lahaa please igu dara, waa la diiday, wayna ka dhaarteen because waxay ku wax faa'iida aad leedahay ma jirto, dhaqaale naga soo kaagalaya ma jirto. Way diideen, wayna ka dhaarteen. Intaasoo sano ayuu albaabada Yurub soo garaacayay. Badiisii Greega iyo waxa fadhiya iyo Israa'iil baa fadhiya ku dhacday mid kastoo badiisi badda madow. Erdogan ilaa Greeg iyo Israa'iil baa ka taliyo hayste eh.
Miyuu taa maxay soo dhacsado? Ma soo dhacsan karo. Meel kasta quus buu ka tagay, albaab kasta waa laga soo xidhay, waa la soo eryaday. Dabeetana iminka orodkii lasoo eryaday wuxuu u yimi Soomaaliya oo mataqaanaaye dadka masaakiinta ah ayuu dul fadhiistay. Markuu dul fadhiistay ayuu wuxuu helay dad, wuxuu helay baahan, dad masaakiina, dad aan mayaba odhan karin oo hoos eegayo arkay. Dabeetana wuxuu is yiri, dalkan waad yeelan kartaa, si allaaliya saa doontidna waad ka yeeli kartaa. Iminka maynaan ogeyna dee ninkani dalka wuu ku noolaaday, wuu guranayay macdantiisu guranayay, wax kasta wuu ka guranayay. Turkiga aad aragtida hilaacay wax kale lagama dhisin, waxaa laga dhisay macdanta Soomaaliya laga guranayay ayaa laga dhisay. Somalilandna waxa weeyaan uu ku tashanayay badaheeda iyo macdanteeda iyo wax kasta uu ku tashanayay. Dagaalada Somaliland ka dhashay dhan kastaba ha ahaatee, ninka ololinayay ee dabada ka waday wuxuu ahaa isagoo ahaa. Isaga ayaa lacag soo dirayay, isaga ayaa mataqaanaa dadka hubka usoo smuggler ugu soo gelinaya, isaga ayaa lahaa istila. Wuxuu doonayay Somaliland maantay ka qarxdo oo la isdagaalamo oo dadka dagaalku wuxuu ka dhigay dad aada iyo aada u daciif oo liita buu ka dhigaya. Maalinta Somaliland ay jilbaha dhul ka dhigato, Turki inuu sida Soomaaliya u bililiqaysanayo Somaliland intuu usoo galo, wax allaaliy wuxuu doono intuu ka samaysto bililiqaysto ayay taladiisu ahayd. Laakiinse talada way ka kala jabtay. Nin Israa'iil la yidhaahdo ayaa meesha soo galay. Maalintii Israa'iil ay soo gashay Somaliland ayuu magaaranaysa Erdogan muraayadii ay jabtay, waa muraar dilaac. Waxaad moodaa habar waalan oo masayrtay oo ninkii ka tegay eed mooda. Naga fadhiisaanu leena, naga fadhiiso. Kolba annaga meel ha nagaga soo wareegina, naga fadhiiso. Midda kale, marka leedahay dalal shisheeye iyo inay soo dhexgelin, adiga ayaa shisheeye ah. Wax allaaliya waxaad noo tahayna ma jirto. Naga dhex bax baan ku leenahay, Erdogaano, naga dhex bax. Soomaaliyan sheegaya, dowladda Soomaaliyan jiiraanka nahay. Walaalayaal, intaad isleedihiin Somaliland la ficiltaba, intaa isleedihiin Somaliland baa wax laydinka soo dhicinaya, waxaan ku yidhi hoggaa isku ridaysaan. Maalin aan maanta ahayn ayaa ka sheekayn doontaa. Ninkan inaa iska qabata weyno, qor faraala iska qabata. Ninkan wuu idin yeesha, muxuu idin qabtaa? Muxuu idin taraa? Sandaqado yaryar buu idin dhisaa. Hankiinima intaasuu noqday inuu macdantiiniina gurto, macdantiiniina inuu intuu gurto oo daldasho, dabeetana adiga kolba afar sandaqadood maalintuu idinka dhiso, idin yeedha ku kaale sandaqadahan maxay tahay, furaha ka jara. Sandaqadaha iyo wax kasii badan iyo wax kasii wanaagsanba caqligiina haddaa ka shaqaysiisaan, adinka ayaa dhisan laamida kale. Dowladaha marka lala macaamilayo, dowladaha waxaa lagula macaamilaa han iyo inuu taygaagu kor taagan yahay ayaaba dowladaha lagula macaamilaa. Sandaqadii dhisiyo, in yaroo lacaga isi iyo dawarsi iyo waxyaabaha dowladaha lalama galo. Adeer, dowlad qaniyaa tahay, dhulkaagu waa qani, waan ku ogahay. Webigaagaa xitaa waxaan oo dhan aad ka heli kartaa ood ka shaqaysan kartaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, intaad Somaliland la ficiltamaysaan, ay isleedihiin meel kastaba Somaliland ficilkeeda u gala, adhaxda adinku ha iska jebinina. Iminka maanta 2026 la marayo, wallaahi waxaa gashay gumaysi hor leh oo dowladaha waaweyn quwadda leh haddaa xitaa u geli lahaydeen gumaysi hor leh, daciilba maan qabeene. Maanta Turkish ayaa quways u gasheen, gumaysi hor leh ayaa u gasheen 2026. Ka feejignaada oo ka kaca. Abiy Axmed wuxuu ku lahaa badaan kuugu ballan qaaday, badda masagaa leh, badda isagu masagaa leh. Wuxuu ballan qaadaya badda aanu lahayn. Badaha Soomaaliya ayuu Abiy Axmed u ballan qaaday, kuleeya anaa ku siinaya. Xagee ka dhacdaa adduunka? Xagee ka dhacdaa adduunka nin qalaad intuu kuusoo duulo inuu badahaaga ka taliyo, yirahdo weli dowlado kale ugu ballan qaado, yirahdo amishoor anaa ku siinaya? Waryaar, fadhiga ka kacayta Somaliland la ficiltamaysaan. Waxaan ku yidhi indhihiina fura. Aadna waa ina salaamay video.
Isaac oo isaguna wiiga dambe qorsheeyey inuu u safro Ethiopia. Kaana waynu isdul istaagi doonaa. Kole istikad buu marinayaa hadduu Alla idhaahdo. Wixii Erdogan adag yare labada lugood kala qaldacay halkan marmarinayay baynu lasoo gabagabeynaya hadduu Alla idhaahdo. Mar hadduu yimaado, inta keliya atee maalintii dhaweetay Ethiopia ay ka baqatay waxay ahayd shaqaalaha warshadaheega ka shaqeeya. Markii lasoo hadal qaaday ayay xoogay, laakiin Abiy Axmed wax Somaliland ku saabsan shar iyo khayr midna kuma darsan. Danihiisu ka hadlayay. Bad baanu rabnaa, 30, 130 baanu nahay, populationkeeda waa 130 milyan. Wax danihiisaabuu ka hadlayay. Halku kani ku dooqsanaa Somaliland ay wax dana idinkuma jirto oo maxaa yaa ku ogeysiinaana dan inooga jira ma annaga dantayada u taqaana.
Xasan Cabdi Caynaashe, kadibna Maryam baa inoo faahfaahin doonta. Hirad, adigna you'll be next, insha Allah. Iyara samir haddaale. Xasan Cabdi Caynaashe, soo dhowo.
Bismillah, aad baan idiin salaamay Shakuur, Maryam iyo Mustafa iyo dhammaantiinba. Aan soo gaabiyo. Horta anu mid baan idinku raacsanahay inaan mudaharaadkan la sugin, mudaharaadkan in la qabto, in la tuso cid kastoo ay tahayba in halkan dad shicibi ay maxay tahay controlaan halkan. Dowladdu waxaa shicibku yidhaahdo mooyaane aanay ku tallaabsan karin wax kale except inta shaqadeeda homeworkeeda. Laakiin markay arrintan oo kale timaado way ka da'weyntay arrimaha qaarkood. Waxay soo gashay qarannimadii Somaliland bay soo gashay, qarannimadana shicibkaas kale. Ummadda adduunkuna waa inay aragto sida adduunku u nool yahay, in awooddu ay tahay shicibka. Iyagaa dadkan geesta oo doorta, iskama yimaadaan sida Xamar shakhsiyaadma doorto, dadkan iyagaa doorto keensada. Haddii ay dowladdaas ka gaabisana iyagaa barashar garaya. Taas horta waa muhiimka koowaad, in dadka ay la tuso oo ay dadka u muuqdaan dad dhulkooda iyo dalkooda iyagu keensada, ciday doonaanna ka saara. Taasi waa muhiimka koowaad. Inagu dowladdu waxa ay horta waynu ognahay wadda xagga arrimaha dibadda way og yihiin, waxbay og yihiin wax kastoo ay tahay, sabab kastoo, reason kastoo loo sameeyo oo la dhaha malaa sidaasaa jirta, malaa sidan baa jirta, malaa sidan baa jirta, dowlado kale ku jira, waxaasoo dhan waynu ognay. Reason ma noqonayso markay arrintan oo kale jirto, sababtoo ah marka hore raggii hore ee nimanka keenay ee odhan jiray ambasadoorka Somaliland iyo Soomaaliya, they know, way ogaayeen, way u badheereen. Qoladaas hore iyagu economically bay ugu badheereen, way ogaayeen in meesha qusuliyad yar oo Soomaaliya safaaradeedu joogto oo ay ka mid tahay, macnaheedu tahay gobol ka mida Soomaaliya, way ogaayeen. Beri horaan ka hadlay, beri hore 8 sano horteed baan beri ka hadlay. Wuu ku jiraa YouTube-ka anigoo si wanaagsan u balbalaadhinaya, weliba Muqdisho anoo joogana waan ka hadlay. Marka way og yihiin. Taasi waxay ahayd isbedelku inuu wax ka qabtaabay ayaa isbedelkan u yimi oo loo keenay arrimaha noocaasa seriouska. Waa dowlado badan, iyagoo keliya maaha, laakiin haddii Turkiga loogu dhawaaqo, kuwan kale, Ingiriiska iyo dhammaantood waxa westernka ee meesha wakiilada ku leeyahay sidaasay ku joogaan. Gobol ka mida Soomaaliya ayay ku joogaan, ambasadoorkiina halkan noo jooga, qunsuliyadii weeye, sida adduunka oo dhan. Taa waynu ognay, iyana way og yihiin, wayna oga aqoon badnaayeen. Dowladdii Kulmiye way u badheedhay waxan, way u badheedhay dalkan inay meesha ku celiso, way u badheedhay iyagoo economically ka raacay. Laakiin kuwan kamayna filaynin isagoo Turkiga halkan tallaabooyinkan qaadaya in ay sii eegato, even aanay warning siinin, digniin siinin. Jabuuti siday ugu boodeen waad ogeyd. What is going on baynu isweydiinaya, dadka dhan waxaa isweydiinaya, war maxaa jira? What's going on? Inagu taasi inooma taallo shicibka oo inooma taallo maxay dowladdu sababatay iyo sababtee. Taas waa qodob. Marka horta anigu mudaharaadkaasaan raacsanahay in dowladda la tuso waxay dadku doonayaan iyo siday wax u arkaan. Waa mudaharaadun adduunka oo dhan way ka jirtaa. Mudaharaad maaha wax kale maaha, means raalli kama nihin. Xitaa even afar qof hadday is hesho oo dadkan meesha jooga ay dareenkan xambaarsay, noloshooda la gabidhacleynaya, way ognahay abaaro iyo noloshoo ku adkaatay dadka. Laakiin de shan qof, 10 qof oo xitaa intay soo qaataan calankooda ku horguba oo isu soo hortaaga, yani in la helaaba eed haddii cid kaleba la waayey, 20 qof oo dareenkan leh inay jiraan oo sidan waan jeclaan. Anigu kolley haddaan joogo keligii haddaan ahayna waan qaadan lahaa sidaan ugu mudaaraadi jiray dowladda annagoo tobanay inta kale iska timaadaa. Marka taasna waynu dabadaynu ka riixinaanu, raalli baan ka ahay. Markay u timaada haddaba maanta Turkiga iyo nimankan Israel, horta reer Somaliland oo waxaanu qabsanay xadhig adag. Mar horaa daadkayna qaadi lahaa. Waa arkayseen meel aanan sheegaynin underground satellite-ka adduunka oo dhami ka hadlayo waxa ku jira oo la sheegay, goorta la geliyey garan mayno. Wuu ogyahay Turkiga, way is ogyihiin. Israel iyo Turkiga way is ogyihiin, adduunka oo dhamina wuu ka hadlayaa. Dowlado kale oo back upna way jiraan oo og Turkiga waxa uu ka wado maanta dunida iyo maxay ahayd iyo waxa la yidhaahdo Ottomankii inuu soo celiyo powerka dowladaha Muslimka iyo geeskan iyo waxaan waa la iswada ogyahay, inooga aqoon badan, waana la iskaadaya. Haddaba xarigaynu qabsanay baa adag. Haddayna xariggaa qabsan mar horaa daadina qaadi lahaaba, laynama arkeenba. Laakiin maanta Turkiga waxa aad arkaysaan odaygii ee indhihiisa iyo aad arkayseen reactionkiisa arkayseen, yacni panic buu ahaa.
Waa desperate buu ahaa, caadi afku ku hadlayay, luqaduu ku hadlayay. Weli madaxweyne ku hadla dal kale intuu tago sida noocan oo kale ah lama arag. Taana waynu garan karaa. Dee dal dhan baa lagu wareejiyo loo iska qaado, hadday bad tahay iyo hadday beri tahay iyo hadday macdan tahay iyo hadday baatrool tahay iyo hadday gaas tahayba, 95 iska guro, waxaa doonto guro, qaado adigu. Waa kuwaa dee aynu la joogi jiray weeye. Waxaa sameeyey isna wuxuu u qaatayba meeshan oo dhamma dee in la wada siiyo, loo wada saxeexayba Soomaaliya dhulkii la odhan jiray. Marka wuxuu haystaba inuu sidaasoo kale isaga leeyahay. Marka panic baa ku dhacay. Waa maxay meeshan yaree Somalilandta la yidhaahda waxay samaysay oo Israel halkuu panic-ga ka qaaday waa Israel. Dowlad kale haddii aynu ina aqoonsan lahayd oo awood la oo aan isgaranaynin oo is ogeyn oo ficil ka dhaxaynin, power ka dhaxaynin, isna uu ogyahay Turkigu powerka Israel ay leedahay iyo cidda back up waa wuu ogyahay. That's why aan u seexanaynin, labadii indhoodba ay u gureen ee meel walba maxay tahay u taagan yahay, habeen iyo maalin u taagan yahay. Dalkiisa markuu joogana ma seexdo, intaa telefoonuu ku hadlaya baa la yidhi, dibadna waa idinka arkaya. Maxaa ku dhacay? Waxbuu arkay, waxbuu arkay, wuxuu sameeyo meel wax ka qabtana garan maayo. Dabeetana waa ka Etoobiya ku warwareegaya sida Etoobiya Hargeysa leedahay, ee kii Etoobiyaankiina uu isagii weydiinayo le: "War anigu bad baan u baahanay." Bal meesha waxa ka dhacay daawo, fashilaada ka dhacday, adduunka oo dhan baa faallaynaya. Waxaad moodaa inuu Etoobiyaanku meel Turki leeyahay, baduu Turki leeyahay weydiisan le: "Annagu haddaanu Etoobiya nahay dee anagu bad baanu anakuna u baahanay." Maxay u baahanay?
Adeer Xasanow, su-aal baan ku weydiinaya, halkaa kaa weydiinayaye. Haddii dadka qaar baa moogta aada ugu soo celceliya Etoobiya Somaliland, Etoobiya Somaliland, oo aan ogeyn xataa Etoobiya inaan waxba ka qaban karayn dee Somaliland lafteeda, oo waa taasoo uu qaylo tegayo Rajab Tayyib Erdogan, Abiy Axmedna uu ku leeyahay: "War anigu meeshan waxba kama qaban kara dhiyo, meesha weligeyba maan gelinba."
De Muxuu ka qabanba?
Xasanow.
Tusaale waxaa noogu filan heshiiska markay Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada galeen, heshiiska Jabuuti ay ku wada galeen oo ahayd in jabhadaha lasoo saaro oo deegaanadan uu Siyaad Barre ka talinayay. Dee jabhadii SNM way ku gacan saydhay Etoobiya, madax madax baana wadanka usoo galay, waana xoreysatay. Etoobiya may ka daba timid? Ciidan bay kasoo daba kaxaysato, waxaa tidhi "Maxaad amarkayga u diidi weydeena?" Dhulkoogii bay yimaadeen, dhulkoogiina way joogaan, dhulkoogiina way haystaan. Waa kuwa nabadeeyey, waa kuwa dowladda ka dhisay, waa kuwa systemkoogii maanta beelihii walaalaha ee wada deganaa ay si nabada ay ku wada degan yihiin. Ahlan wasahlan. Marka siday Etoobiya iyada Etoobiya abaal ku qabtay inay Somaliland sidan ahaato oo ammaan ahaato, wadan dhisan ay ahaato? Waxa millions of dollar baa per day xadkaa ka gudbo oo lacag cash ah. Kusoo Xasan.
Waayahay, aan soo gaabiyaba. Horta marka ugu horeysa Etoobiya way aragtay. Awal hore dee Eritrea iyo meelahan Eritrea kasoo xintay iyo Jabuuti ayuu arrinkoodu ahaa. Jabuuti iyo Eritrea waa kuwan Masar soo xambaartay ee dabada ka soo galay iyo Soomaaliya, Turkigana soo raacay. Xaaladaasi waxay tagtay meel aad u fog bay tagtay. Dowladda Israel la yidhaahdaa wax qarsoon maaha. Dowladda Israel way u sheegtay, Etoobiya way la hadashay, Sacuudiga way la hadashay, way la hadashay. I don't know inay Soomaaliya la hadashay, laakiin way la hadashay. Sacuudiga waa aragteen, Masar way la hadashay, waa lais ogyahay. Cidda looga dambaynaya maanta nina ugu soo dhici karaynin ee nina hadal ugu odhan karay Somaliland waa tan. Somaliland meel adag bay qabsatay. Nin u daba fadhiista mooyaane oo maslaxo ama maxay dekad kaa kareysta iyo hawl mooyaane. Hadda waxa bilaabmay nimankii Canfarta la odhan jiray, waa kan shirka la galay Israel iyo la galay Maraykanka. Odaygii garhka caddaa iyo la galeen Eritrea, kuwii joogay Canfarta ah iyo kuwii Jabuuti. Waxaa la kala dooranaya in Jabuutiba Etoobiya qabsato iyo iidan inay qabsadaan iyagu oo ay dabada ka riixayaan, sidaan maqlasheen waad aragtay mar malaynaya, iyo Eritrea labada mid in ay Canfartii loo dhiibo oo Etoobiya ay dabada ka waday iyo dowlado kale. Marka xaaladdu maaha sidaynu moodayno, laakiin Somaliland maanta waa secure, anigu taasaan ogahay. Balse aynu iskagaba nimaadno, soo gaabiyo. Sidee bay Somaliland secure u tahay? Secure waxaad garanaysaa waxa Masar ka dhacaya. Sacuudigii Israel buu la shiraya habeen saddexaad oo xidhiir la samaynaya securityga iyo terroriska iyo howlo fara badan buu kala hadlayay. Maxaa ku dhacay Sacuudigii? Yaa indha afka u kala qaaday? We don't know. Laakiin inagu waxaynu ognahay Maanta isku hadleyn Somaliland inay ka qabto iyada ama gudaha ha ku haysato, cidina kusoo duuli karin, cidina taaban karin, cidina ka hadli karin, ay dhulkaa wareegayaan oo Masar iyo Etoobiya la hadlayaan. Laakiin way og yihiin xaaladda maanta jirta iyo dowladda Israel iyo dowladda power kale ee back upka ahi in ay go'aan ku gaadheen inaan China iyo Turki halkan ka talin. Turkina Muqdisho waxa uu ka qabsado ka soo saaro halkan baa ridii weeye uu ama ka baxayay ama uu ka gelayay halkan controlka. Horta markaa awoodda is haysataa waa tan. Laakiin inaku reer Somaliland markaynu nahay, dad fara badan ayaa yar panic ka qaada oo aan aad dhiib wax u baarin. War Somaliland maanta waa secure. Anigaa idinku uri, ma innagaa awooddan samaysanay? May, interestyo kalaa soo galay oo laysku eryaday, dabeetana si toosa ayaa loogu badheeray either Turkey oo China. Wax alaale waxay ka qaban karaan maanta ma jirto, wax ka noqonayaana ma jiro. Taasi horta waa secure reer Somalilandow. Soomaaliya iyo Turki iyo Carab iyo Masar wallaahi baanay intaa in leeg qaban karayn. Waa anigaa dhaartay, intaa in leeg habeenkaa caawa baroor bay haystaan, meel ay wax ka qaban karaana ma jirto. Waana laysu badheedhay, toos baana laysugu badheeraya. Somaliland horta halkaasay fadhidaa iyadu. Laakiin waxaa ka timid sideebay dowladda Somaliland maanta xaggada arrimaha gudaha iyo waxyaalo yaryaroo unnecessary ah oo u baahnayd in markiiba lasoo afjaro ayaad arkaysaa oo mistakeyo dowladdu ay samaynayso. Taasna waa way dowladooda way samayn kartaa mistake, laakiin inagu shicib ahaan maxayn inala gudboon? Shaqadeenu inagu waa maxay? Ta dowladda markaynu halkaas ka dhigno, inaga waxa weeye inay dowladdan daba taagnaado, la xisaabtanka dowladda. Waxa ay Africa ku ba'day ee aynu Somaliland kaga horreysan inta badan arkay waxa weeye dadka shicibkeedaa soo jeeda. Shicibkeeda si kastoo loo khiyaameeyo, dowladdii hore Kulmiye way khiyaamaysay, si xun bay u khiyaamaysay dadka. Sabab kalena kumay khiyaamaynin oo halkan kumay gaadheen 15-kaa sannadoode. Waxay ku gaadheen dadkay qaybiyeen, dadkay u qaybiyeen, jibsin jibsin u qaybiyeenay, kala fadhiisiyeen oo iska hor keeneen oo guruubo iyo niman cuqaale iyo salaadiin iyo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin intay u samaysteen ayay dadka horta kala xidheen. Dabeetana cid halkaa usoo dhaaftaba way waayeen, waxay doonaan bay sameeyeen, ay ku tallaabsadeen. Laakiin tan maanta ka yeeli mayno, because way ka duwantao maanta dadkiibaa is haysta, dadkiibaa maanta is haysta oo wax isku raacsan. Sidaa aawadeed waxaan idinkula talin lahaa aynu soo dhejinno, aynu qoro mudaharaadka, aynu ku dhawaaqno wax laaliyo wax kasta oo dowladda arkaysa miidiyada, aynu ku dhawaaqno mudaharaadka, aanaynu soo samayno dhaydna inagu soo samayno haddii ay cid kale jirin, gudahana aan la xidhiidhna. I agree with you 100% qaybtaynu ku leenahay inaynu qabsano. Waa idinku soo celiyay. Salaamu calaykum.
At iHerb, we make
Wan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada Maraykanka ee u ololeeya aqoonsiga Somaliland oo shir la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ingiriiska oo saldhigyadiisa u diiday Maraykanka inuu ka weeraro Iiraan. Dowladda Ruushkuna waxa ay ku biirtay dalalka walaaca ka qaba xiisadda Bariga Dhexe. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshada daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills. Israel Benjamin Netanyahu xafiiskiisa magaalada Jerusalem. Kulankan xildhibaanada iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo uu soo qabanqaabiyey ururka Yes Israel ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaan Kelly Hex iyo Andy Ogles iyo aasaasaha ururka Sarah Play Ruth Leb. Si rasmiyah looma faahfaahin ajandaha gaarka ah ee laga wada hadlay, haddana ka qaybgalka Scott Perry ayaa sare u qaaday suuragalnimada in arrinta Somaliland ay ka mid noqotay mowduucyada lagu falanqeeyey kulankaasi, gaar ahaan marka loo eego isbedelada diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo xidhiirka istaraatiijiga ah ee sii xoogaysanaya. Hindisaha uu xildhibaan Perry soo jeediyey ayaa ujeedadiisu tahay in dowladda Maraykanku si rasmiya u aqoonsato madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi oo si weyn uga dhex muuqata doodaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kulankan ayaa ku soo beegmaya muddo kooban kadib markii Israa'il ay aqoonsatay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday, iyadoo adeegsanaysa barteeda Telegramka, in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu la hadlay dhigiisa Iiraan Cabaas Caraaqji, uuna kala hadlay arrimaha ku saabsan barnaamijka nukliyarka ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa
Raadinaysa wax ka maqan yihiin haddaan ogaanay muddo laga joogo 10 sano. Markaan ahay reer Jabuuti, waxa aan dhashay amba aan ku garaadaystay Somaliland oo Somaliland la dhahayo. Waxa aan ku garaadaystay Somaliland oon sharci aan ku galayo oon fiisa qaadanayo. Marka aan Somaliland aadayo, waxa aan sariftaa lacagta Somaliland yaan lacagteeda Jabuuti aan ku bedeshadaa. Marka aan xuduudda Somaliland aan gaadho, waxa aan la soo baxaa sharcigayga fiisaha.
Waa lay fiiseeya. Marka aan Somaliland kasoo baxayo, alaabta aan wato waa lay cashuuraa. Markan Jabuuti alaabta aan wato aan Somaliland la tegayo, waa lay cashuuraa. Etoobiya fiisahan u qaato, Somaliland baan u qaataa. Haddii ay Somaliland ay tahay wadan la aqoonsanin hadday tahay, maxay dowladeydu iigu dhihi weyday Somaliland wadan la aqoonsada ma ihin? Ila reer Jabuuti, runta marka laysku sheego, anagu Somaliland wadan buuxa ayaanu haysanaa, una haysan doonaana, ayna tahayna, runta marka laysku sheego. Waayo, maadaama lacagtiisii aan sarifanayo oon lacagteeda ku isticmaali karin, waayo haddii maad aragtay aan bilaa fiisa aan ku galin oon fiisa u qaadanayo, sidan Etoobiya ugu qaadanayo fiisa iyo lacagteeda ugu dhex shaqeynayso, iyo Somalilandna lacagteeda iyo fiisaheega ugu dhex shaqeeyaan. Waxaan ku garaadaystay lowga ay joogo xuduudda, maad aragtay, Somaliland, askartii Somaliland ay joogto. Waxaan garanayaa mar aan Hargeysa naaga aan isku dirirnay, waxaana la geeyey stationka. Dowlad baa jirta Somaliland. Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay, Jabuuti ay aqoonsan tahay. Hadday Jabuuti aqoonsanay Somaliland, waynoogu sheegi waaye, naloo dhihi waaye Somaliland wadan buuxa ma ahin. Wallaahi oo bilaahida, 10 sanay noqonaysaa inta aan maqlay Somaliland ixtiraaf bay raadinaysaa, waxbaa ka maqan. Haddii hal bakeeri aan Somaliland ka soo qaato, waa lay cashuuraa. Kontrabaan maxaa laygu soo marin waaye? Maxaa laygu cashuurayaa? Wadan buuxa weeyaan. Marka in ay Somaliland dowlad buuxa ay tahay, loo aqoonsaday, Soomaali weyn u aqoonsato, inaga damba weynba inoogu jirta marka aan nahay Soomaali. Somaliland inay dowlad noqoto, Soomaali weyn oo dhan, hadday tahay Jabuuti iyo hadday Soomaalida kalaba tahay, danba inoogu jirta. Waayo, saddex dowladood oo walaalo ah, say Carabtuba ay walaalo u yihiin, inaan inaguna u noqono saddex dowladood oo walaalo ah, faa'iido weyn baa inoogu jirta. Gabadha maaragtay iyo horta Somaliland waxaa laga dhigayba qabiil, waxaa la dhahay Isaaq baa iskale. No, marka laga imaado maaragtay kaftanka iyo cayda iyo TikTok waxaa yaal, marka laga imaado, Somaliland wadan ay Isaaq uu leeyahay ma ahin. Qabiil kastiba ku dhex nool, qabiil kastaa guryo ku leh, qabiil kastaa dega. Adduunkuna dulmi wuu jiraa oo qof qof dulmiya way jirtaa. Sida loo kala lacag badanya loo kala dulmi badan yahayna, soo maaha? Qofkan lacagta haysta qofkan aan lacagta haysan wuu dulminaya, soo maaha? Sidaa oo kale way dhici kartaa. Laakiin Somaliland qabiil kastaa dega, qabiil kastaa guryo ku leh. Somaliland waxaad ugu noolaanaysaa si aad Jabuuti ugu noolaaneen iyaad Somaliland ugu noolaanaysaa, ood ugu dhex daashoonaysaa, ugu dhex xaragoonaysaa. Runta marka laysku sheego, in ay Somaliland wadan buuxa ay noqoto, ay Soomaali weyn aqoonsato, danbaa inoogu jirta haddii aan nahay Soomaali. Gabadha Isaaq, runta markaa laysku sheego, gabadha Isaaq marka ay qurux badan tahay, waxa ay jeceshahay inay gabadh qurux badan ay la socoto. Laakiin gabdhaha kale Soomaaliyeed marka ay qurux badan yihiin, gabdhaha kale foolxun bay rabaan inay la socdaan. U fiirsada wallaahida, gabar anu imise gabdhooda Isaaqa la saaxiib ahaa, marka ay qurux badan tahay waxa ay rabtaa inaad qurux badnaatid. Kareem yar hadduu kaa dhamaado, waxay kuna saaxiib waad madoobaatay, kareemkan hoo ila marso. Dirac qurux badan hadday kugu arki weyday, tiraahdo diracan foolxun kuguma soo baxay, way kaa bedelaysaa. Laakiin gabdhaha kale Soomaaliyeed sidaa ma ahin. Marka gabadha Isaaq marka ay garatay inay qurux badan tahay gabar walaasheeda Soomaaliyeed inay la qurux badnaato, haddii ay maxadana in Hargeysa ay qurux badnaatana, Soomaali oo dhan baa wala qurux badnaanaysa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, amba mowqifkayga, af Soomaaliga iga wacweecana waan soo qabanaya, laakiin aniga mowqifkayga waxay tahay in ay Somaliland ay Soomaali weyn ay sii dayso, Somaliland in laga daayo qabiilkan iyo uskagan iyo googo-an iyo dagaalka lagu hayo. Somaliland inay wadan buuxa ay noqoto oo faraha laga qaado, saddex wadan oo walaala oo Soomaali weyn iyo Somaliland iyo Soomaali Jabuuti ay noqotona, inaga dan weynba inoogu jirta. Sida Carabta oo kale inagana aan walaalaha oo kale u noqono, dan weynba inoogu jirta. Somaliland dad baa cadow ku ah oo Soomaali baa doonaysa inay cadow ku noqoto, ay lugaha qabato, ha layska sii daayo. Yuhuuddani faa'iido uma soo wado Somaliland, Yuhuudi faa'iido kuma soo wado Somaliland, laakiin in aad ka noqotid Yuhuudda Oo Soomaali weyn aad dhahday, "Walaalo, Yuhuuddi waan ka noqdee, Soomaali weyne dee isii aniga aqoonsiga oo ifasax," taasaa kaaga qurux badan. Laakiin caaway tahay Somaliland dowlad, beri bay tahay dowlad Somaliland, sahan dambeyna dowlad tahay Somaliland. Aniga ahaan marka aan ahay reer Jabuuti, waxaan aqoonsanahay in ay Somaliland dowlad buuxda ay tahay, ninkii doona iyo ninkii diidaba. Marka layskaga imaado qabiil laysku caayo, maaragtay, dadkan waxaa jira naago Jabuuti caayo iyo rag, maaragtay, Jabuuti caayo, waxaabaa jirta. Wixii cayda waa cay, laakiin wixii la vérité runta ah waa run. Marka runta waxay ay tahay Somaliland inay cagaheega isku taagto, ay dowlad buuxa noqoto, inkastoo anigu dowlad buuxa aanu xaqiiqsanahay in faraha laga qaado.
Wasaaraddana muddo ay ka soo shaqaynayeen oo injineeradii fieldka joogay ay yihiin, una baahnaa waxyaalaha lasoo barayo.
Waxaad tegaysaan waddanka Israa'iil, dabcan idinka iyo khubaro kale. Dadka qaar waxay isweydiinayaan 25kiinan khubarada ah qaab noocyaa baa lagu soo xulay? Somaliland waan ognahay, marka dalka dibaddiisa dad loo dirayo khubaro noocan oo kale ah, waa in loo eega aqoontoodii iyo kartidoodii iyo maaragtay waa in dariiq la eega. Criteriyada idinka laydinku soo xulay maxay noqonaysaa?
Marka meelaha ugu waaweyn aynu tegi doono waxaa ka mid ah, nala geyn doono meelaha Israa'iil ay biyaha ka hesho, sida biyaha baddee la macaaneeyo shan goobooda, iyo sida loo maamulo, monitoringka loogu sameeyo biyaha ground waterka ah oo teknolojiyada casriga ay u isticmaalaan, inaku aynaan haysan se Somaliland ahaan.
Wagaag, agaasime Cabdiraxmaan, waxaa jirta waa markii ugu horreysay dabcan sidaan filayo adiga iyo kooxdan khubarada ah kula socotaaba adoonba baxaysaan waddanka Israa'iil ama aragtidiinii koobaad weeye. Bal ka waran Israa'iil, dabcan marka laga soo tago aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan dhex maray, aragti noocee baad ka haysateen? Maxaad se filaysaa inaad halkaasi kala kulmi doontaan?
Wuxuu safarka iyagaasi aadan yuhuu noqon doonaa safar aqoon isweydaarsiya. 25ka khabiirba ay tegi doonaan dalka Israa'iil, iyada oo uu hogaaminayo marka hore agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu, sii raaci doono, dhowr cishana la joogi doono, marka dambena uu ka soo noqon doono safarkaas.
25 khubaro dhanka biyaha ayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay u diraysaa waddanka Israa'iil maalinimada berriya, halkaasi oo ay kasoo kororsan doonaan aqoon la xidhiidha dhanka biyaha. Kadib markii dowladda Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay si rasmi ah isku aqoonsadeen, tani waxay noqonaysaa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee dhanka isdhaafshiga xidhiidhka labada dowladood ee la xidhiidha dhanka horumarka, iyadoo oo khubaradani ay noqonayaan kooxdii ugu horreysay ee dhanka biyaha ee u socdaasha dhankaasi iyo waddanka Israa'iil. Haddaba kooxdaasi oo ka timid amaba ka socota Wasaaradda Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baashe Muruqliqe, oo ah agaasimaha oogada biyaha sare ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo haatan igula sugan stuudioga KF Media TV ee magaalada Hargeysa. Agaasime Cabdiraxmaan Injineer, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay 25 khubaro dhanka biyaha ah oo loo dirayo waddanka Israa'iil. Bal marka hore faahfaahin naga sii, muxuu yahay socdaalkiinan?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Khaalidow, Ilaahay baa mahadle. Waa bil Rabadaana. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak. Walaalo, wuxuu safarka iyagaasi aadan yuhuu noqon doonaa safar aqoon isweydaarsiya. 25ka khabiirba ay tegi doonaan dalka Israa'iil, iyada oo uu hogaaminayo marka hore agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu, sii raaci doono, dhowr cishana la joogi doono, marka dambena uu ka soo noqon doono safarkaas. Waxa ugu weyn ay khubaradaasi soo baran doontaa waxa weeye, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu inoo soo arkay dalka Israa'iil, waxa koowaad ay ka wada hadleenna ay noqotay biyaha, tiknolojiyadda iyo beeraha. Biyuhu waxa weeye waa nolosha bini'aadanka. Biyaha afar baa loo qaybiyaa isticmaalkooda: waa dadka iyo xoolaha iyo beeraha iyo warshadaha. Afartaa la-aantood midna suurtagal maaha horumar inuu dalku gaadho. Sababta madaxweynuhu u soo gartay waxa koowaad ee laga wada hadlayaana inay noqoto Israa'iil biyaha, khubaradana ay ugu baxdo, waxa weeye baahida dalka daala Jamhuuriyadda Somaliland ee biyaha. Haddaan in yar ka warbixin kaa siiyo dalka, waxaa Somaliland ku yaala wasaaradda biyuhu ay maamushaa 545 ceel ama borehole oo dhaadheer iyo 230 balli amba earth dam, xafiir dhaamiska sida casriga ee u qodan, 280 shalawal oo ceel gacmeedada gaagaabana, Iyo 25 natural spring oo ilaha dabiiciga ah. Intaasiba haddana baaxadda Somaliland ay leedahay kuma filna baahida biyood ee 6da milyan iyo barhka reer Somaliland ay qabaan. 40% ayay baahidoodu intaasi kafaynaysa, baahiday qabaan baana ka badan. Saasuuna madaxweynuhu u gartay inay noqoto khubarada ugu horeysa ee ka baxaysa dalka.
Waxaad tegaysaan waddanka Israa'iil dabcan, idinka iyo khubaro kale. Dadka qaar waxay isweydiinayaan 25-kiinan khubarada ah qaab noocyaabaa lagu soo xulay? Somaliland waan ognahay, marka dalka dibaddiisa dad loo dirayo khubaro noocan oo kalea, waa in loo eega aqoontoodii iyo kartidoodii iyo maaragtay, waa in dariiq la eega. Kriteriyada idinka laydinku soo xulay maxay noqonaysaa?
Walaal Khalida, waa su-aal aada u fiican. Kriteriyadaasi, saad ka warhayso, dowladda dhexe wasaarad walba iyadaa u madax bannaan shaqaalaheeda iyo howlaheeda socodsiinta. Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha markii laga soo codsaday injineeradaas, wasiirku wuxuu u xil saaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, maadaama wasiirku uu ku mashquulsanaa nabadeyntii gobolada galbeedka. Agaasimuhu wuxuu eegay khubarada lixda gobol ee Somalilandba inay ka yimaadaan. Aqoontooda ninka ugu hooseeya waa master. Waxaa loo eegay aqoonta water engineering inay yihiin, wasaaraddana muddo ay ka soo shaqaynayeen oo injineeradii fieldka joogay ay yihiin, una baahnaa waxyaalaha lasoo barayo. Ta koowaad waxaan odhan karaa agaasimaha guud wuxuu u qeybiyey si cadaalada ummadda reer Somalilandna iska wada arkayso, aqoontooduna ay yihiin dadkii ku habboonaa aynu maanta Israa'iil u diran lahayn, waddanka xaaladuu ku jirana ka saari lahaa ee biyo la-aanta ah.
Marka maxay noqonaysaa 25-kiinan ka socda wasaaradda biyaha ee injineerada ah, aqoonta aad u tegeysaan Israa'iil ay tahay inaad soo kororsataan amaba aad laydiin sheegay inaad laydinsoo barayo?
Walaal, horta safarka iyaga waxaa ka horreeyay khubaro kale oo dhanka Israa'iila oo Somaliland yimi baa jira. Khubaradaasi wasaaradda biyuhu waxay soo tustay dhammaan ilabiyeedada magaalooyinka waaweyn ay ka cabaan, hadday tahay Hargeysa, Boor, Berbera, Salaxley, Burco, Boorama. Intaasba way soo eegeen khubaradaasi, iyaga oo qiyaasaya bal Somaliland xaaladda biyaheedu halka ay marayaan. Halkaa waxaa uga soo baxay waxyaalaha qaarna inaynu ku fiicannay, qaarna ay tiknolojiyad u baahan yihiin oo ay tahay in lasoo kobciyo. Markaa sababta keentay ina aanu baxno annaga khubaradaa hore ayay ka timi inaanu annaguna marka iyaga tagno. Meelahaanu soo eegi doonno waxaa ka mid ah dalka Israa'iil biyaha wuxuu ka helaa laba meelood buu biyaha ka helaa. Meeli waa ilo dabiiciya, meelina waa ilo aan dabiici ahayn. Ilaha dabiiciga Israa'iil biyaha waxay ka heshaa webiga Urdun iyo Buxayra Dabariya meesha la yidhaahdo, iyo laba aquifer oo coastal iyo mountain aquifers la yidhaahdo oo biyaha dhulka hoostooda. Meesha labaad ee biyaha badan ka heshaa Israa'iil waxa weeye desalination waxa la yidhaahdo, macaaniinta biyaha badda ah. 80% magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil biyaha waxay ka helaan biyaha la macaaneeyey. Beerahana waxay ku beerataa Israa'iil 85% waste water managementiga amba reuseka biyaha wasakhda ah dib treatment loogu sameeyo. Marka meelaha ugu waaweyn aynu tegi doono waxaa ka mid ah nala geyn doono meelaha Israa'iil ay biyaha ka hesho, sida biyaha baddee la macaaneeyo shan goobooda, iyo sida loo maamulo, monitoringka loogu sameeyo biyaha ground waterka oo teknolojiyada casriga ay u isticmaalaan, inaku aynaan haysan se Somaliland ahaan. Intaasaa ugu weyn meelaha aan tegi doono, aanu wax badanna kasoo faa'iidi doono saddexdaa toddobaad haddii Alla idhaahdo.
Wagaag, agaasimihii wasaaradda biyaha.
When I tell people that I don't
Doonayaa number one in runtii hay-adaheeda amniga ah reform fiican lagu sameeyo, ay u shaqeeyaan sida adduunyadu maanta u shaqeyso. Waxaa laga rabaa in hay-adaheena amnigii ay xiriir wanaagsan la yeeshaan dadka. Waxaa laga rabaa hay-adaha amnigeen amnige hay-adaheena amnigeena dadka joogaa inay noqdaan dad competence oo shaqadii garanaya. Waxaa hay-adaheena amniga laga rabaa runtii inay adeegsadaan teknolojiyadan casriga ee maanta ay ku shaqeysa adduunyadu. Marka waxaynu u baahanay number one hay-adaheena amniga inaynu qaabayno, aynu qurxino oo istaraatiijiyad iyo qorsheyn iyo qaabayn ay ku shaqeeyaan, ayna noqon inagu dhaqaajiyo. Number one waa taa ko. Number two, waxaan soo jeedin lahaa in dowladda Somaliland Oo runtii aan ku hambalyeynaya de inay aqoonsi iyo dadaal geliyeen, inay runtii dhinaca kalena ay ku talagalaan in aqoonsigaasi impactigiisu securityga noqonayo inay helaan waxa la yidhaahdo xidhiidh ama heshiis amni iyo difaac oo ay adduunyada la seexdaan, ama Maraykan ha noqoto ama Israel ha noqoto. Waayo waxay ka mid tahayna wixii Soomaalidu waxay tiraa ama buur ku tusno ama buuraha ama buur ku tusno ku tiirsano. Marka waxaan ka wadaa adduunyada dalna keligii ma istaagi karo. Inaynu markaa runtii helno alliance aan isku halayn karno oo inaguna aynu wax ku tarno oo inagana inaga caawiyo runtii inaynu security cooperation aynu yeelano. Number 3, waxaan soo jeedin lahaa in dadkeenu iyo dowladdu ay ku dadaashay inay yeesho khilaafaadka gudaha, ama reeraha ha noqoto ama dowladdiyo reer ha noqoto ama khilaafaad si uun u keeni kara in dhexdeena kala shakiya ay timaado oo ay noqoto in political stability ay timaado, arrimaha xisbiyada iyo wax inta faraha la isla dhigo, dowladdu ay ku dadaasho national consultation inay samayso, national consensus ay samayso, oo ay noqoto in runtii khilaafaadku gudaheena ka baxo. Number 4, waxaan usoo jeedinaynaa dadka, waxaynu leenahayna dadku waxa keliya ay ku contribute garayn karaan aqoonsiga Somaliland ama lagu ilaalin karaa waxa weeye dadkeena inay soo jeedaan, inay iyagu booliis noqdaan, in wixii ay arkaan dowladda u sheegaan, inay kala shaqeeyaan dowladnimadeena, inaan layna soo dhexgelin. Waayo argagixisada iyo inta doonaysa inay saameyn amni samaysaa waxay ka bilaabayaan waxa weeye waa dadka dadkay dhex galaan, iyaga wax ka iibsadaan, gurigay degan iyaga ka kareeya. Marka waxaynu u baahanay in dadkeenu ay feejignaadaan oo sidii Somaliland aan weligeed loo soo dhexgeli jirin inaan laynoo soo dhexgelin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaynu maalmo kalena isu imano. Arrintan arrin u baahan inaynu baadhno weeyi. Dadka aqoon-yahanka halkiina fadhiya laga doonayaa inay xalalka iyo contributionska ay keenaan. Dalkuna inagu ina sugayaa, inagaa iskale. Waqtigii dadka dalka aynu shaqayn lahayn baynu taagannahay. Dalkeenuna wuxuu wajahayaa mid kamid a xaaladihii ugu adkaa oo dee Geeska Afrika waxa ka socda waynaga ognahin. Marka waxaynu u baahnay runtii inaynu gacmaha isu qabsano, inaynu ka mari dhalno runtii dee waxaynu u jirno oo waxaynu maraynaa tijaabada aynu ku guuleysanaa.
Niyo markaa dee Turkigu nimankaasi horta waxa ku dhacday waali caadi. Anigu weligay maan arag dad ama wadan inuu sidaa u waasho maan arag. Waxayna ka turjumaysaa marka hore inay xisaab aada u khaldan xisaabsadeen. Eeg, haddaad iminka masalan haddaad wax isu geygeysato ciiddaa ka badan oo wixii kaa kala daataan, dee dhiiggaa kuu karaya. Yani qof kastaasaa noqon kara, moogtahay, sida iminka Erdogan yahay. Haddaad iska xisaabtitid ka waran, waxaan jirin dee masalan halkaasaad tegeysaa yacni expectation weyn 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 haddaad samaysato.
Have you ever been to the Bahamas? Have you cast and
Tana wixii aad weliba lacag geliso, waqti geliso, 15 years waqti gelisid, hal maalin oo keliyadoon waxba la samayn. Yani Israa'iil waxba may samayn. Walaa bariga Afrikay timi, walaa lacag bay gelisay, walaa base bay samaysay, walaa shidaal bay baadhay, walaa way booqa wax allaalay wax Israa'iil geeska Afrika ka galay ma jirin haba yaraatee. One single day un bay warqad soo qaateen oo wixii uu 15-ka sano isku riixriixayay odayga leecleecaya unbay warqadii baa kala tuurtay wixii. Marka waali caadi uu ku dhow yahay ninkii inuu yani meeshuu tagaba Somaliland wuu ordaya, meel kale waddan kale u tagayaa Somaliland. Yani waali caadiya ku dhacday because wuxuu xisaabsaday in dahabka iyo macdanta iyo gaasta iyo shidaalka Somaliland ku jira ay isaga gacantiisa soo galaan fiya Muqdisho oo ay iska yeesheen oo yacni dee gumaysi caadi ay gashadeen. Waxay la yaaban yihiin kuwaniba waa kuwa sidani, maxaa kuwan ku dhacay bay leeyihiin. Yacni kuwaniba waa kuwa Turkida, waa walaalahintaa haya ee guryihii kadinka taagan ee fadhiga inooga kacaya ee wax walba inagu wareejiyey ee badiina si wax walba. Macnaha maxaa qoladan waalay, qoladan xaggan aynu doonayna xigtaa. Marka hadda dee waxaan ku hadlayaa afkii caadiga ahayd ee maqaaxiyaa laga sheegay, laakiin absolutely waa saasun. Waxa kale la dedado maaha. Arrintii waa taa aad arkaysid halkay taagan tahay. Addis Ababa safka loogu jiro, Addis Ababa safka waxa loogu jiraa Somaliland, wax kaloo lagala hadli maayo. Ma wax kaloo Addis Ababa lagala hadlaya jira? Addis Ababa waxa lagala hadlaya kaliya inay Somaliland aqoonsan. Sacuudiga waxay ugu tegayaan, Turkidu u socoto, cid waliba ay u taagan tahay, waxa weeyaan ina Somaliland aanay aqoonsan, because way aamuseen markii Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Waxaanay ogyihiin xidhiidh dee isku dhowaansho ka dhexeeya inuu jiray Somaliland iyo maxaa la dhahaa iyo Ethiopia, arrimihii badda iyo arrimaheedii. Marka anigu ninka la idhahdo Qodaxow, waxaan ka yara werwersanahayba haddii Iiraan la weeraro inay inoo yaro dhex raaciyaan.
Wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Runta marka laga hadlo, marmar waxaan is idhahdaa war Sacuudigii iyo Masaaridii iyo wixii Turkidii armay inta Iiraan lagu sii jeedo idiin dhex raaciyaan runtii. Laakiin dee taa qudheeda xataa hadday dhacdana waxba Somaliland ka bedeli mayso, because diyaarad meel lagu weeraray waxba muxuu ahaye ka bedeli mayso. Meeshii markaa waxaa taagan alliancekii inuu sii fiday, labadii kooxood ee labadii dhinaciis hayay ee Gacanka Cadmeed isku hayay iyo Red Sea-ga isku hayay inay sii kala baxayaan. Oo masalan Turkigu, yani Turkigu waxaa jira waxyaala aan la samayn karin, Qodaxow, yani waxaa jira waxyaala aan dhiciba karin baa jira. Tusaale ahaan, Turkigu Etoobiya kuma qancin karaan safka Riyaad iyo Ankara kusoo biir, because saa uma shaqayso. Iyagu dan bay leeyihiin. Imaaraadka xidhiir bay la leeyihiin, Somaliland Etoobiya xidhiir bay la leedahay, Israa'iil xidhiir guuna bay la leeyihiin. So oday liicliicayo 80 jir ah oo 5 sano kabacdi dhimanaya intuu iska yimaado Addis Ababa ma dhegeysanayso, ma odhanayo safkan soo gal, because dee saa uma shaqeyso. Itoobiyana waa dowlad guuno weyn runta. Dadku anu mar walba waan idhahdaa Etoobiyaanku way yaqaanaan siyaasadda, innaga way naga xariifsan yihiin, way naga taariikh weyn yihiin, waa balaayo weligood bay taagnaayeen. Wasaaradooda arrimaha dibadda waxay dhisnayd intaasoo sannadood. Iyagu waaba markay isfaaninayaan 3000 oo sano yidhahdaan, laakiin 3000 oo sano mayaanay dhisnaan. Absolutely waxay haystaan archiveski ay 500 oo sano ka hor ku shaqaynayeen, way hayaan. Marka laakiin suuq weyn bay Somaliland u samaysay Etoobiya laftigeeda, because Etoobiya inta la tagaa la baryaya. Hadda waad arkaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga maalinta dhaweyto, maxaa dee baryo caadi ahayd. Odayga Turkiga wuu ooyey, uu hin caadi ah, idinka idinma wanaagsana, Africa uma wacna, waa beer laxawsi weeyaan. Markuu leeyahay Africa uma, midowga Africa uma wacna, yacni wuxuu ka wadaa adigu midowga Africa idinka hosti u ah oo yacni dee maga idinka idinku yaallaa madaxii idinka Africa. Ma fahmaysa? Marka maxay si ka bedeleysaa arrinta, Qodaxow? Arrintani wax alaale waxay ka bedeleysaa ma jirto, sababtoo ah Israa'iilna danteeday eeganaysaa, Imaaraadkuna dantiisu eeganayaa, Itoobiyana waddan waliba dantiisu eeganayaa, Masar danteeda eegaysaa, waddan waliba dan buu eegayaa. Waxaa kaloo jirtaa arrin maalin dhow waxaa leeyahay Naftali Bennett, ninkii ra'iisul wasaaraha Israa'iilka ahaan jiray hore markii Netanyahu aanu ahayn dhaweydkii ahaa, waad arkay hadalkiisa, u fiirso, wuxuu leeyahay Turkigu halka Iiraan bay galeen, Iiraan proxy bay waday ururo inay nagula dagaalanto, laakiin iyagu waxay rabaan inay wadamada Sunniga ah ay nagu soo jeediyaan oo sayr kalena geliyaan. Eeg, in Israa'iil dhinac kasta laga istaago oo meel sir kale ayna geliyaan. Marka sirkalkii baa la kala tuuray baddii gacankii Cadmeed. Nimankii deganaa waxay dhahdeen may, anagu kuma jirno bahashu. Markaa meel waxay xasaasiya horta maraysaa. I hope Greek in iyaguna ku biiraan dhinaca saxda ay raacaan. Qoladan Sacuudiga, Sacuudigii qudhoodii hadda arrintii way ku adag tahay oo ma garanay inaad dhegeysateen ninkii muxuu ahaa Graham Jamhuuriga ahaa hadaladiisa iyo sida ay yacni ay hadda Sacuudiga qudhiisa xaaladiisu dib bay u dejiyeen. Hadda maanta maqaal baa waxaa jiray waraysi nin hay-atul culamaa kibaar oo Sacuudiga ah oo uu bixiyey oo laga saaray TV-gii uu Israa'iil ku maagayey. Waa laga saaray moogta, because indhihii oo dhanna Sacuudiga mar kaliya ku wada jeesteen. Marka waxaa dhacaya waxa weeyaan ina Sacuudiga iyo kuna lagu dhahdo adeer lugta dhulka dhiga, Turkigana lagu dhahdo intii aad hayso in weyn baa la haysataa, intaada weyne ku ekow. Yacni Soomaaliya oo dhan buu qaatay Turkigu, moogtahay wixii Ilaahay halkaa kaa siiya calafkaaga ka calaf qaad. Arrinta Somalilandna aanay ay halkaa ay ku socoto, ay muxuu ahaye ku socoto. Laakiin momentumka hadda jira dowladdu waa inay uga faa'iideysato inay arrinka legalka meesha ka saarto. Arrintaasi waa arrinta ugu muhiimsan. Mara badanna dadka reer Somaliland way ka hadleen runtii. Madaxweyne maalinta dhaweyd uu la qosliyey Dominican, muxuu ahaa, Dominican Republic, ninkii madaxweynaha ka ahaa, waxaan islaa kaasaabuu fiilalka u dhiibay oo odhanaya hawshaasun adigu iga dhamay, waxba hay aqoonsanine xagga maxkamadda, I think. Marka
Ayaa guriga qol dusha lagaga soo handaraabi doonaa. I tell you through. Dabadeetana miiska ciddii hadda ishor fadhida uunbaa wax ku heshiin doonta.
Waxaa la gadaya waa siyaasad. Saraakiil baa kaa dhaawacmasa, qaar baa lagaa qabanayaa, maxaabiis bay yeelanaysaa, wax walba wax weeyaan. Waa sida dagaal caadiya furin marka wax horta waxaan laga sheekeynaya waa furinta dagaalka waxa ka dhacayo kale, in saraakiil lagaa qabto, in lagaa bedelo, inay kaa dhaawacmaan, waxaasoo dhan baa dhacaya. Waxaas marka hadhow miiska wada hadallada cidda tagta ayaa hadhow the winners ah. Marka intaynan ku mashquulin waa caadi, waxaa soconayaa waa caadi, wax walba waa caadi, waa caadi. Anigu ma qabo nin miiska fadhiya inaynu taageero u noqono. Ninka Hirshabelle miiska waa fadhiyaa, ninka Galmudug miiska waa fadhiyaa, ninka Koonfur Galbeed miiska waa fadhiyaa, ninka gobol Banaadir miiska waa fadhiyaa, ninka Puntlandna waa fadhiya, ninka Jubbalandna waa fadhiyaa. Cumarow, inagu xaggee baynu nahay?
I for sure evolve as a human, as a hockey player. I think from the 18
Haddaynu hore waqooyi bari aynu nahay, yaa miiska inoo fadhiya? Wakiil ahaan baynu ku fadhinaa. Waa kugu taageersanahay in mucaaradka aynu qayb ka noqono, sax wey. Hal nin weliba inaguma filla, weliba waxaynu u baahannahay nin dee musharaxa candidate baynu u baahannahay. Iyo inaan ku waxaa la dhihi jiray waxa la yidhaahdo nuglaanin siyaasadda. Ciddii hadda miiska ku fadhida, haddii meel hal meel lagaa soo galo sirriicyada iyo lagu yidhaahdo lagugu bolotigo, lagu yidhaahdo kana iga reeb, kana iga reeb, si uunba waa kaa waa mandaqadaydii. Haddaad doonaysa inaan wada hadallo, arrimaha wada hadallo, kaa iyo kaa iga reeb, waa waxyaabo dhaco siyaasadda ku dhaca. Somaliland baa arrintaa isticmaali jirtay, Cumaro, xilliga wada hadallada odhan jirtay Sool iyo Sanaag cid ka socota iyo miiska soo fadhiisan. Wixii wax la midaa maanta miiska la keenay. Waxaa marka waxaa la rabaa in wax la iska weydiiyo had cidda kaaga mas'uulaysa hadda in la yidhahdo maxay taasi ku dhacday, dabaqabata ma leedahay oo kulamada dambeeto wax ma laga bedeli karaa mise baraka male weeye. Sababta oo ah haddii maanta aad miiska lagaa waayo, waa inaad cashar ka badataa, waxaa dambeeto waa inaad wax ka qabataa. Underline taa hortaan ka xariiqanaa. Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibco guule ah buu keenay. Anugu uma hadlo sida dhalinyarada dee la yidhaahdo ama Villa Soomaaliya intay xoogaa dhowr boqol u soo dirto taageer oo meega un meelahan isku ilaaliya. Mucaaradkan kuwa waxa weeyaan de si un indhalaan u taageera anigu miihi. Waxaa la rabaa siyaasadda haddaad mustaqbalka leedahay ama aad rabtid inaad ka sheekaysid, ka warrantid, inaad ka dhab hadli kartid. Maadaama mucaaradkii lagaga guulaystay inaan Xalane lagu shirin Villa Soomaaliya, point weyn bay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxbay u geynaysaa mar inuu ka badbaaday in Xalane la geeyo isagoo aan waqtiga ka dhammaan oo gaala soo aanay markhaati ka noqon, mar inuu laab xaartay wax kastaba ha ku kala bedesheen mucaaradka ee nimankii dee qoladan awle ma diidaneen, sabata bixintu ma diidaneen, laakiin markay mustaqbal noqdeen oo Puntland Jubbaland ku soo biiraan bay xoogaa Villa Soomaaliya la diiday. Laakiin Villa qoladan way tegi jireen xitaa markii shirka Kismaayo laga soo noqday, waad ogtihiinoo sabata bixintu iyadoo aan mustaqbal ahayn sabata bixina bay tagtay. Markii Israa'iil tiri Somaliland baan aqoonsanay, waatay meesha watay for the nation bay yidhaahdeen. Halkaa waxaan u tagnay oo aanu madaxweynaha ugu soo booqanay oo aan ula kulannay, macnaha qaranka weerarka lagu soo qaaday isla ku soo qaaday bay dheheen. Marar kalena way tegayeen oo horena way tageen shirki before shirkii Kismaayo. Qoladanaa diiteen iyadoo la xidheen for the security lama aamini karo. Dee ninkii maxkamadda soo saarayay ka noqday waa ina hebel fatu Batuulo Cigalle waa tan waxaa ma aamini karo waxbay ka dhiganayeen. Iyo markii dambe jidgooyinkii qoladii ninkii la dhihi jiray Shariif iyo Roobliya la celinayay iyo Khayre ayay lahaayeen ninka waxaa sameynaya dee halkan checkpointiga dhiganaya, sidee halka lagu aamini karaa? Ninka baarlamaanka u diidayay, xubnaha baarlamaanka u diidaya, siday noqon kartaa? Laakiin calaa kulli xaal wixii oo dhan markii dambeeto uun Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxay ku guuleysteen In maanta la fadhiyo guriga ummadda. Madaxweyne Xasan Maxamuud guul buu ka gaadhay. Ha in la aamini karona wuu caddeeyey. Ma qaade haddii shirka uu fashilmo inay tallaabo qaadi karaan oo Axmed odhan karaan Axmed war Axmed ma qabana, ma aqaan, laakiin malayn maayo taas. Laakiin aaminaadda wax la yidhaha trustigu aad buu muhiim u yahay, laakiin wuxuu muujiyey qaabka u soo
Broken button.
Samataro meesha aad wax ka soo saartaan aad ula yaabo meel cajiiba arrinta baalkeen waqooyi bari iyo sida dagaalka qajibiska ee meesha ka socda.
War bal Xamsow ii yarkaadi.
Xaqiiqatan Xaqiiqatan ma aana fiirin marka
Xamsow, Cali baan yar ugu daray. War
Maya ha marka
inta bal ku soco Cumar.
War bal Caliyow, Caliyow, kelmadaan kugu daro, salaadan tegaya kelmadaan kugu
Marka waxaan taas waxaan kusoo garad waxaan kusoo gabagabeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Arrintaa bointi buu ka gaadhay.
daro. Xagga mucaaradka.
Iyo is-aaminaad weliba xagga siyaasadda mustaqbalka fog xitaa oo la odhan karo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu nimanka mucaaradka uu yacnihii haddii qayb uu wanted u ahaa uu macnaha ay hadda ka amaan heleen, xitaa mustaqbalka dambe iyo kulamada dambeeto laftigeeda xitaa sabab looga shaki karaa ma ay jirto. Marka arrintaana waa bogaadinaya, laakiin wixii siyaasadda waa la wada leede, waxna waa la wada leeyahay bay dhahaan, waxna waa la kala leeyahay. Marka arrintaas anigu cod dheer baan ku leeyahay, yaan las wakiilan siyaasadda. Cumar ku dar.
Ha, war Cali, waa ku salaamaya horta. Horta ma muhiim maaha wallahi, nomana waana halka inaanu ka doodno dee iminka aynu ku doodno shirka maanta dhacayaa maqan iyaa jooga. Waxaa u malay dad badan inay la yaaban yihiin oo qodobada hadda samaysay. Hal qodob unbaa jawaab u mudan in wax lagaa dhaho. Meeshan madal mustaqbal la yidhaahdo iyo dowladda federaalka ku shireeyey madaxdeeda. Dowladduna maaha inay khasab shirka wada fadhido oo soo wada xaadirto. Xams ninka la yidhaaho Cali Samatar, qodobka muhiimka ah oo runtii aad daadifaysay una baahan in wax laga jawaabo waa qodobka ah shuruudaha. Waxaan xasuustaa shirarkii u horreeyay baaqan jiray oo hadda ka hor la odhan jiray waa dhacayaan oo Puntland iyo Jubbaland bay dhex marayaan. Adigoo nagula dooda prime ministerkaa la cunayaa, shuruudaha soo socda, dib loolama kulmayo, Daarood ma matelo. Waxaa shirkii Kismaayay ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud tegi jiray. Ma xasuutaa Cali dooda Ugaas Tooxo baa inoo furay maalintaas doodii shirkii Kismaayo? Sidan oo kale Cali waxaad inoogula doodaysay, weliba aad noogula murmaysay annagoo dhowra. Xamse waa ku daayey, taariikhda dib loo hor fadhiisan maayo. Nin horta shirarku markay socdaan waa la mala awaali karaa, waa la qiyaasi karaa, malays waa lagu samayn karaa, laakiin lafta toobinka laguma xoqo. Shuruudo Puntland iyo Jubbaland hal qodob bay la yimaadeen.
Cumarow, dadka meesha fadhiya.
Ma ii Aan kuu sameeya dee, ii kaadi horta.
Cumarow, maya, ukaadi.
Ma ii kaadi dee horta, qodobka muhiimka aan ka jawaabay, shuruudda aan ka jawaabay.
Adiga waxa ma kuwa meesha fadhiya Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed wasiirka arrimaha dibadda u fadhiya.
Eeg Cali. May Cali, horta ii kaadi. Warheedhe iyo meeshan dowladda fed Dee horta aan kuu dhameeya Cali bal horta.
Ii kaadi dee. Eeg. Horta de meesha waxaan kaa dilayaa meesha arrintan ah
May pointigii maba gaadhinba shuruudda. Pointiga ugu muhiimsan ee shuruudda waa kan. Eeg inaad
Warheedha, waxaan ka hadlayaa Cali baa hadda ka hor yidhi Kismaayo iyo prime minister baa lala qaaday.
Horta aan ismaqalno bilaa caliga Cali mise waa ku soconaysaa haddana ma ku siiya.
Horta bulkaadi horta bulkaadi Cumar dee.
Dee ma kuu soo celiyaa baalka?
Wuxuu waa mikrofon ah degdegayna macnaha waxaan sawir baan ku tusaya baan ku idhi. Waxaan kuu bidhaamiyey cidda meesha fadhiya iyo cidda ka maqan. Dowladda federaalka haddii la yahay, eeg, dowladda federaalka haddii la yahay states iyo 4.5 wax lagu qaybsada ayaa lagu yahay layskama hadee.
Inaadan haddaad tiri ma ilaawin. Warheedhe meesha ma NCC iyo waxa shiraya dowladda federaalka ah?
Maya, ma maya ma.
Yaa shiraya Cali? Su-aasha iga jawaab.
Waa yahay, waxaa shiraya dowladda federaalka oo ah beelihii ummadda Soomaaliyeed qaabka gobollada loogu saleeyey.
iyo Cali.
Waa yahay, eeg, waxaa meesha Cali Xoosh baa ku matalaya adiga.
Cali oo labada entity ee shiraya may magacaabi kartaa?
Cali Xoosh baa fadhiya, ma ku matala Cali Xoosh.
Cali u kaadi, Cali u kaadi. Labada entity ee shiraya magacooda ma sheegi kartaa?
Waa dowladdii Soomaaliya iyo mucaaradkii.
Short answer. Madasha mustaqbal mucaaradka ma wada dhamma ma Farmaajo joogay mucaarad ma dhamme.
Iyo JSB. Aan kuu saxo, iyo JSB ku darta waaye.
Cali, dowladda federaalka iyo madasha mustaqbal inaad ma shirayin, yes or no?
Maya, ma shire.
Yaa shirayay?
JSB iyo mustaqbal.
GSP.
Meel kale ka burkaysa Cali.
JSP yaa kugu jira.
Cali niyo dee inaan kalama doodi kara waxaan. Eeg, hal qodob aan kugu soo gabagabeeyin, adeer Cali. Berri shirka NCC markuu dhici jiray oo Deni iyo Madoobe maqnaayeen, dee qayladan maanaan samayn jirin, Cali. Weliba innagaa duulin jiray, hebel baa maqan, waa wareey, reer hebel baa Firdhiya hebel ka saaray, maynaan odhan jirin, Caliyo. Hal shuruud bay la timi, taasaan kugu soo gabagabeynayaa. Jubbaland iyo Puntland waxay la yimaadeen hal shuruud: madasha fiilada inaan lagu shirin. Tiina way jebiyeen oo maanta iyagaa fiilada dhex fadhiya. Haddaan kuu raaco, Jubbaland baa wax meesha ka saartay iyo Jubbaland baa iyo Puntland baa wax meesha ka saaray. Jubbaland hadday cid meesha ka saarayso, Prime Minister Xamse ay meesha ka saari lahayd maanta oo dagaalkii ugu banaa la galay buu Madoobe odhan lahaa, "Xasanow, ninkaa ma arki karo," bal ee wuxuuba la shiray 2 habeen ka hor. Haddii Puntland qof meel ka saarayso oo shuruudaheedu qof meel ka saar ahaa, Cali Xoosh oo galalka Puntland iyo Jubbaland galalkooda hayay iyo weliba Waqooyi Bari oo wasiirka arrimaha gudaha oo dastuuri ah oo galka dhammaystirka maamulada hogaamiya buu Deni maanta odhan lahaa, "Iga saara." Horta inaad meelahan wax laga raadin baa jirta. Siyaasadda waad iiga soo horreysay, miidiyaha waad iiga soo horreysay. Bilaa caleyk, yacni low point aan laga doodi karin yaynaan ka doodin. Saqiir iyo kabiir dadka meeshan fadhiya, madasha Mustaqbal iyo dowladda federaalku maanta inay shirayeen waa la arkaa. Balaas Caliyow, dee Waqooyi Bari mucaaradaa tahay. Waqooyi Bari safka dowladdana way ku jirtaa, waa muxaafid iyo maamulkeedu iyadoo iyadiyo weliba maamullo kale. Safka mucaaradkana maanta way fadhidaa. Haddama garato, nin reer Waqooyi Bari oo weliba reer Sanaaga baa safka mucaaradka fadhiya. Jamaal waa maqan yahay, niman kalaa soo qorqorayso. Jamaal waa maqan yahay, Bidhaan waa maqan yahay. Ma waxaad maanta aynu ka doodnaa low level ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka oo fadhiya, wasiirkii reer hebel baa maqan? Bilaa caleyk, ma waxaasan raggan sbaceka kaga lumaynaa waqtiga, Caliyow? Hal shuruudda Xamar lala tegi geli mayna fiilada, fiiladina caawa la dhex fadhiya. Warniyow, kooxdii Puntland virus ma doonaa oo ma la doodaa, Caliyow? Adiga kula doodi maaye. Calow aan doono oo lahaa Puntland Republic baanu nahay, iyaga baan hadda meesha ku sugayaa moogta inaan cabaar dee aanu kaftan, rag waa kaftan. Laakiin in adeer, wasiir Jamaal baa maqan, Bidhaan baa maqan, reer hebel baa maqan. Bilaa caleyk, safka dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud keliya hadduu soo fadhiisto, isagaa matalaya. GSB ma mateli karaa? Dowladda federaalku mateli karaa? Maalin bay doodani ku eegtay, Caliyow. Guntana waa maalinta intay NCC fadhiisato Firdhiye la waayo. Calow, maalintaas u keen, in adeer, intaas u keento weliba dooda waad igu jebinaysaa, Waqooyi Barina waad ku jebinaysaa. Taa la imow, laakiin kaama filayn, bilaa caleyk.
If you're someone who's hosting two or three of your own properties,
Adoo weliba wax la hadha oo bontiyada qira inaad tidhaahdo wasiirka reer hebel baa maanta maqan.
Ninka xilligan 2026 February 19-keeda ninka leh NCC ka hadlaya wuxuu u baahan yahay horta inuu ku noqdo uulada siyaasadda ayuu u baahan yahay. NCC waxa la yidhahdaa waxaa ka dambeysay waxa la yidhaahdo JSP. JSP ayay dadki ku dhammaadeen. Qoladaas mustaqbal la baxdaa ka soo hadhay. Maalintii ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Garan ay NC ay JSP ay galeen ayaa waxaa la aasay oo lagu soo tukaday NCC oo laisugu iman jiray. That means qof JSP galay NCC da kuma soo hor fadhiisan karo wax la yidhahdo maamul goboleed, sababtoo xisbi buu noqday. Firdhiyi sidoo kale halkaasuu gala. Waa sababta maanta loo leeyahay ma hadli kartaan loo leeyahay oo waxba ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan, sababtoo oo ah xisbi ahaan nimankan hadda ama madasha sabata bixinta ha la baxeen ama mustaqbal ha la baxeen, horta halkay wax ka koobi garayeen wuxuu ahaa JSP wax ka koobi garayeen.
Aan idiin bidhaamiye, maadaama qoladaas ay xisbi la yidhahdo JSP ay samaysteen iyadoo isquweynaysa, isballaarinaysa, maxaa lagaga hortegi karaa baa la yidhi. Waa NATO iyo Warsaw. Saasaa horta loo samaystay, arrimaha loo samaystay oo taxaalufyada aan bismilaysanno.
Maya Cali, waxaad hoosta ka xariiqdaa shir NCC inaan mar dambe dhacayn.
Maya, calow fiiri hal mar kulanka.
Anaa horta kelmaddaa ii dheh.
Maya, aniga waa iga soo noqotay, aniga waa iga soo noqotay, waa inoo qaybiya.
May NCC inay baaba'day noo raaci, ayna dibna u shirayn. Maalin kaleasaan ku xasuusiyo.
Maya, waaba idhi dee, maxaa ku celiya NCC allay ah raxmu raxiim baan ku idhi. Qofka ka hadlaana waa qof waa damiin siyaasadeed u baahan in meel loo celiyo.
Waay. Maalintaan Cali ka warran haddaad dood kale la timaadid noo
Laakiin shirar ceremoniana way geli karaan, sax Caliyo? Shirar ceremoniana way geli karaan dee, iska ilaan meesha waxba sidaas.
Maya, Kulankan halkii oo looga tashtaba NCC da eed moogtahay, markii nimanka Nairobi ku aqbaleen madasha NCC da Zoom ay ku kulmeen, waxaa la yidhi odayaashii
NCC Haddii ay qolada JSP
wadahadalka waa aqbaleen. Ya.
Dee madasha NCC horena madasha GSP dhade.
hadday qabsanayso maya
Maya.
NCC ma
JSP haddii qoladan haddii NCC waxa qabsan kara oo isku weydiin kara, hadday ama marna JSP noqon karaan, marna NCC noqon karaan, cidda hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud uu odayga u yahay oo JSP ah, oo xisbigii la ballaariyey ahaa ee maxaa la UDP ayaa noqon kara. Laakiin qoladan hadda kale mustaqbal bay samaysteen, waana kudlad mucaarada. Hadda NCC iyo waxaa anuma qabo cidda ka hadashaa inay xoogaa hoos u dhac bay ka qaadasay, ka qaadmayso wax laga kor u kac naad xitaa ballaaran uu sameeyey, oo xitaa nimankan mucaaradka ah ee weliba Deni iyo Axmed Madow ay niyad sami ay meesha ku yimaadeen, waxaasoo dhan baan qirayay. Marka Cali Samatar baa waqooyi bari halkaa waxaa
Aad iyo aad. Maya.
Adigu siyaasad mandaqad baa tahay, state baa tahay, waqooyi bari soo dowladda federaalku ma aqoonsana oo maamul maamulada ka mid ah soo ma aha. Dee miiska wadahadallada waa inay fadhidaa xukuumadda iyadoo ka imanaysa.
Laakiin
Eeg, isu kaadi, u kaadi.
Cali Samatarow.
Iyadoo xukuumadda ka soo gelaysa, xukuumadda Xamse iyo Xasan iyadoo ka imanaysa, ma aha inay banaanka ka imanayso, uguma jeedo, laakiin de miiska dadka fadhiya, miiska wadahadalka dad soo fadhiisanaya, madaxweynuhu wuxuu soo kaxaysanaya xukuumaddiisu qaab ku dhisan tahay oo ah 4.5 4.5.
Haye.
Marka waa in laga arkaa, laga wada arkaa. Sida haddii Hirshabeelle laga arkayo, Galmudug laga arkayo, Jubbaland laga arkayo, Hirshabeelle haddii laga arkayo, Koonfur Galbeed.
Waay.
Calow Calow, Galmudug yaa ku bedelay kulka fadhiga maanta?
De Bukhaari iyo Mahad Salaad.
Su-aalaha weydiin rabaa, su-aalaha weydiin rabaa waa ka
Maa salaadee soo Maasoo lama Maasoo lama dhihini kursiga wuxuu rabaa
Iyo Xasan Macalin. Iyo Xasan Macalin.
iyo Xasan Macalin oo Ceelbuuriye ka yimi halkii maxaa.
Xamse baalkii Qorqor.